Axmed Madoobe anu waxaan aaminsanahay waa ninka Deni GP ka dhigay. Maanta hadday isku soo laabtaan ama xidhiidhkooda uu wanaagsanaana, Deni wuxuu noqonayaa kingmakerga Soomaaliya uu noqonayaa. Nin kasta oo uu Axmed Madoobe uu la socdo ama ay isfahansan yihiin bayna siyaasadiisu Soomaaliya ka shaqaynaysaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal. Arrimaha la yaab kale ee aan noo hayo waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, horta marka ugu horreysa bal soo dhawaada gebi ahaanba falanqaynta iyo waxa weeye gebi ahaanba yani xagga siyaasadda Soomaaliya. Odaygii Axmed Madoobe ahaa ayaa aad iyo aad loo wadwadaa oo aad iyo aad loo qalaandhigaya oo weliba aad iyo aad loo falanqeynayaa iyo weliba Jubbaland guud ahaan. Waayo, haddaynu taa kasoo gudubno, hadda waxa dhacay sida looda ogyahayba, sababta keentay hadalhaynta iyo in maaragtay Axmed Madoobe ay hadal hayaan Ogaadeen oo dhan iyo Soomaali oo dhan ayaa waxa ay tahay in uu Axmed Madoobe qaaday wadadii waxa weeye Xasan Sheekh inuu qaaday wadada Xasan Sheekh. Marka uu qaadayo, macnaha markaasaa lagu leeyahay Xasan Sheekh wax buu dabcansan yahay, shax buu dhejistay uu ku xisaabtamayo mustaqbalka soo socda, waxbuu ku xisaabtamayaa Xasan Sheekh. Waxyaabaha uu qoondeeyey ama balaan yacni rasmiga balaan eega waa xilliga doorashada Soomaaliya waxaa ka mid ah in ay Soomaaliya uu noqon doono madaxweynaha labaad ee waxa weye asaga ku xiga, inuu noqon doono madaxweyne ay ummaddu soo doortaan waay ee aan la isku soo dooranin teendhadii Afisyooni iyo fadhi fadhi dambe iyo baarlamaanba wax dooran haya iyo no, waxaas waa lagu kala tegey buu kuleeyahay. Waxaa macnaha noqon doona madaxweyne dalka u noqon doona madaxweyne ay shacabku doortaan. Haddaba waayahay, su-aal baan adiga ku weydiinayaae, ma muuqataa saansaankii iyo qaabkii loogu talagalay ee doorasho dal looga dhici lahayd, madaxweynena lagu boqoran lahaa? Ma kuu muuqataa adiga? Yacni waxaa la yidhi gabadhaad ku seexanay iyo midii salowga keenaysa, aduguba sansaankaad ka garan saacad gudaheed. Ma kuu muuqataa wax sansaan ah haatan oo wax weeye macquula oo lagu qanci karo oo madaxweynaha mustaqbalka lagu soo dooran doono ama lagu bakri doono? Ma kuu muuqataa? Anigu su-aashu waxay tahay waa maya. Dabcan sidaasi si lamid ah waddada uu qaaday haatan waxa ay tahay in uu yacni golihiisii baarlamaanka ee Jubbaland, Jamhuuriyadda Jubbaland, inuu inta isku keenay uu ansixiyey dastuurkii yani Jubbaland. Wixii asagu uu yacni uuna rabinna uu ka bedelay, wixii asagu yidhi uu rabayna uu yidhi hawraarsan kaale walaala iigu qora qalinka. Waaye waxyaabahaas waxaa ka mid ahaa in waxa weeye sidii la wada ogaa horta mar hore waxaa dhacday in yani muddo kororsiga muddada yani loogu talagalay madaxweynayaasha dowlad goboleedyadu inay ahayn afar afar sano, wuxuu ka dhigay intuu fariisiiya shan shan sano ka dhigay. Haddana wuxuu ka dhigay madaxweynaha waxa weye Jubbaland ay dooran doonto inuu noqon doono yani inuu mar labaad isa sharixi karo, mar saddexaad inuu sharixi karo ayuu meesha ayaa lagu qoray, macnaha oo waxa weeye la ansixiyey. Marka dastuurkan haatan la furay, marar kale oo la furana waanu sugaynaa, oo dee dalka dowladu kama jirto, cadaaladu kama jirto, laakiin inayna haatan yani nidaamka ay wax u socdaan nidaam cadaalad iyo waxaasba u baahan maaha, waa nidaam lagu qanacsan yahayba. Midda kale, beesha haatan uu kasoo jeeda ninka la dhaho Axmed Madoobe, dad badanoo waxaa jira kasoo horjeeda oo waxa weeye qabiil ahaan bay uga soo horjeedaan mooyaane ee nidaam ahaan iyo raganimada macnaha ninkaas uu ku dhaqmayo dalka Soomaaliya waxa weye gebi ahaan buu ku hogaaminayo yani kuma ay raacs way ogol yihiin, laakiin qabiil ahaan bay uga soo horjeedaan. Waxay rabaan ayagu meesha inay maamulaan. Dabcan haddaynu dhigno beelaha kale ee wax weeye ama Majeerteen ha ahaado ama Mareexaan ha ahaado ama waxan kale Dir ha ahaato, waxay doonaanba ahaada, kuwaas xagga dhig. Laakiin beesha Ogaadeen iyo weliba Absame, Axmed Madoobe qof ka soo horjeeda haddaad aragtid, wuxuu uga soo horjeedaa jifa ahaan, macnaha kaasu waxaynu odhan karnaa abtirkii ayay ka isticmaaleen meelo soke, taasna looma baahna ayaanu leenahay. Waaya, haddaba dadka qaar ba waxay leeyihiin Axmed Madoobe intuu joogay, dabcan beel ahaan beesha uu kasoo jeedo meel ayna horey u gaadhin ayuu haatan gaadhsiiyey. Waxaana ka mid ah saami qaybsiga federaalka iyo weliba fahanka madaxda sare ama ka dambeynta asaga laga dambeeya lagu hogaansamayo. Sidoo kale dadba waxay aaminsan yihiin in uu ninka la dhaho Siciid Cabdulaahi Deni oo siyaasadda aad iyo aad ugu dharqaan dhabanayay ama ahaa tayada yeel ama waxa weeye dee taada ma yeelayo, inuu isagu GB ka dhigay oo waxa weeye xagga siyaasadda kasoo xidhay, haatanna goonogoosad iyo meel cidlo ah inuu istaagay asaga uu kalifay. Dad badan baa sida aaminsan, Allahu aclam, aan u garan mahayo. Kolley qof kasta oo Soomaali ah waxay ila tahay siyaasadda Soomaaliya dadkaas bulshaweynta Soomaaliyeed aad iyo aad baa looga warhayaa, aad iyo aad baana looga warqabaa. Ku dhaqaan dhaban mahayo ama ku rafan mahayo, taas xaggaasaan ku joojinaynaa. Balse aniga ahaanteyda, shaqsi ahaanteyda, aragtidayda iyo ra'yigayga ayaa waxa ay tahay haatan dad badan oo waxaa jira, niman badan aan dhehe, oo waxaa jira doonaya inay Jubbaland ka noqdaan madaxweyne. Nimankaas haddii aan fiiriyey oo qof waliba aan fiiriyey, hadday noqoto Xidig, hadday noqoto Cabdi Cali Raage, hadday noqoto Omar, hadday noqoto kan hadda waxa weeye tuugee Maraykan kasoo socday, waxa weeye hebel Cabdullaahi laleeyahay, waxa weeye baryahan laleeyahay Nairobi baa lagu soo dhaweynaya. Waxyaabahaas yani dabcan tuug markaan leeyahay khaldamin dabcan, waxaan ka wada macnaha sida la ii sheegay waxaa la yihi Maraykan wuxuu ku jiraa dadyowga ee keeska ku jira ee lacagaha dhacay ayuu ku jiraa sida la ii sheegay, laakiin ma huba aragtidaas. Waaye anugu haddaba aragti ahaanteyda iyo ra'yi ahaanteyda, maadaama aan ahay shakhsi deegaan ahaan iyo dalkaas kasoo jeeda, qof u qalma Axmed Madoobe oonu meesha ku aamini karno ma hayno oonan Axmed Madoobe ka ahayn. Been baa laisku sheegayaa mise run baa laisku sheegayaa? Walaalayaal, annagu ma rabno meeshaas in la cileeyo, ma doonayno meeshaas in waxa weeye qola kale ay waxa weeye qaadato hadalka qayaxanaantiisa iyo waxa weeye munaafaqad hadal. Yani wax ma wanaagsanaa hadalka inuu cadcadaan layaal rabaa. Hadalku waxaa la rabaa inuu biyo dhaca leeyahay oo wax laga garan karo, wax laga fahmi karo. Ma doonayno ninkaas in waxa weeye nin u qalma haddaan la keenayn oo waxa weeye nidaam iyo policy military ku shaqeeya haddaan la keenaynin. Ma rabno cunug waxa weeye ee aananugoo meelaha waxa weeye waxbaan bartay aqoon. Soomaaliya aqoon kama shaqayso, laakiin raganimo iyo ad adayg iyo waxa weeye xaqaaga oo dhacsato ayaa shaqeeya. Lama rabo, ma rabna anagu qof aqoon-yahana ma doonayno, qof jahli ah baanu doonaynaa oo waxba aan gelin waxbana ka soo bixin, tiisu inay socoto mooyaane. Qofkaasoo kale aanu doonaynaa, Siciid Cabdullaahi Deni oo kale oo tiisu bas inay socoto doonaya ayaanu rabnaa. Ma rabno qof waxa weeye ee inta wax loo diro hadalkaas dalaq intuu galo ku dhaqaaqaya, ma doonayno. No, ma rabno waxaas, war waxaas ma doonayno. Qof wax loo sheego oo lagu adeegto oo waxa weeye hadalku gelayo ma rabno. Qof hadal inta loo hadalku gelayo maba rabnaba. Qofaan hadal gelin oo waxa weeye tiisa mooye tu kale aanan ahayn, yacni tiisu ay ahaatoon baanu doonaynaa. Policy iyo siyaasad iyo fikrad militarina ku shaqeeya ama nidaam ahaan ku shaqeeya. Sidoo kale waxaanu doonaynaa nin yani dhaga fudud ma doonayno, nin dhaga adag baanu doonaynaa oo madax adag baanu doonaynaa oon qabiil iyo waxa weeye haddii Alla kuu samogol yahay aan waxaa u joojinin baa la doonayaa. Nooyo aad iyo aad baa mahadsan daawashada fiidiyowgan. Fiidiyow waxigantana ku ilaanta maalin.